Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta milgaha iyo muunadda leh kanaalkan ku xidhan, xilli walba idiin tahay iyo meel walba aad joogtaanba, waxaan idin hayaa qiso naxdin iyo argagax leh. Saygeedii iyo dumaashigeed ayay u shirqooshay qaabkan argagax leh, waxaanay kula kacday falkan la yaabka leh. Balse dharaare kadib waxaa la ogaaday xogahan cajiibka ah, kuwaasoo kashifay waxyaabo badan oo aan la ogeyn. Haddaba sideeba wuxuu dhaceen, xageebayse ka dhaceen? Umuurahaasoo faahfaahsan ayaan muuqaalkan idinkugu soo dawinaya. Balse intaynaan muuqaalkiinoo faahfaahsan gelin, ha iloobin inaad muuqaalka like saartaan, sidoo kalena janaalka aad kusoo biirtaan oo subscribe ku jiidataan. Asxaabta milgaha iyo muunadda leheda horey inoola joogtana way mahadsan yihiin dhammaantiin oo isku duubanaya. Anigoo muuqaalka idiin dawinayaba, inoo bilaabo muuqaalkiinoo faahfaahsan. Sanadkii 2013-kii, dadka ku nool degmo ka mida magaalada caasimadda ee Qaahira ee dalkaasi Masar oo lagu magacaabo degmada 6da Oktoobar ayaa la soo xiriiray booliiska. Dadkan la soo xiriiray booliisku waxay u sheegeen in apartment ama dabaq ay degan yihiin oo ku yaala degmadaasi 6da Oktoobar ay ka soo urayaan waxyaabo la yaab leh oo dadku ay u dulqaadan waayeen. Dadku marka waxay booliiska u sheegeen in dhismahan ama qaybtan ay wuxuu ka soo urayaan ee dadku ay karaahsadeen, ay u dulqaadan waayeen, uu deganaa nin Suuriyaana ama nin qaxooti oo dalkaasi Siiriya ka soo jeeda iyo walaashii. Waxay sidoo kale dadkaasi booliiska u sheegeen in dhismahaas ama qaybta ninka Siiriyaanka iyo walaashii ay deganaayeen ay in doora gargaraaceen albaabkooda, laakiin laga furi waayo. Ugu dambeynna markay arkeen urtan ba'an ee karaahiyada ah ee aan loo dulqaadan karin, ay la soo xiriireen booliiska si ay ugu wargeliyaan meesha waxaa ka jira, islamarkaana loo hubsado waxa ku dhacay ninkii meesha deganaa ee Siiriyaanka ahaa iyo walaashii. Haddaba booliisku waxay gaareen kadinkii ama albaabkii guriga ninka Siiriyaanka uu deganaa, laakiin in door ay gargaraacayeen waa laga furi waayey. Si lamida sida dadka deegaanku ay u gargaraaci jireen aan laga furahayn ayaa booliiskana laga furi waayey. Balse booliisku ugu dambeyn waxay go'aan ku gaadheen inay guriga u daataan ama xoog ku galaan, kadibna ay baaraan waxa ka jira ama waxa ka soo uraya saa'idka. Haddaba booliisku waxay u daateen guriga, islamarkaana xoog ku galeen, laakiin markii ay gudaha guriga galeen oo saa ay u dhex istaageenba, waxay arkeen wax argagax iyo ama kaag leh oo lama filaan ah. Waxay arkeen ninkii Siiriyaanka ay gurigaa deganaa oo lagu magacaabi jiray Fidda iyo walaashiis oo lagu magacaabi jiray Wafaa oo si argagax leh loo gowracay, islamarkaana guriga barxaddiisa yaalla. Yacni guriga saaladiisa ama barxaddiisa ayay yaalaan ayagoo si xun loo gowracay, islamarkaana dhiig dhex dabaalanaya. Waxaa muuqanaysa marka ninka lagu magacaabo Fidda iyo walaashiis oo lagu magacaabo Wafaa in maalmo ka hor la gowracay. Yacni in urtan saa'idka ay meesha ka soo baxdo ama ka soo burqato waxaa keenaya dhowr maalin ka hor ayaa la gowracay, meydkoodu meesha uu ku daxalaystay, muddo ayuu yaalay. Marka sida loo dilayna waa qaab argagaxle. Labadooda waa la gowracay, dhaawacyo badan oo kale ayaa ku yaala, dhiig ayay dhex dabaalanayaan oo barxadda gurigoo dhan iyo shamaca iyo mutaleelkao dhan waa wada dhiig. Haddaba booliisku ayagoo argagaxsan ayaa ugu horreyn waxay qaadeen meydkii, kadibna waxay baareen goobtii oo dhan si fara iyo wax looga baaro. Waxaa goobta soo gaaray khubaradii ama qoladii dembibaarayaasha ahaa ee goobaha faldambiyeedyadu ay ka dhacaan baari jiray. Maradii jaallahayd ee goobaha faldambiyeedyada ayaa meeshii o dhan lagu meeriyey ama lagu xiray. Goobtii oo dhan ayay baaritaan ka sameeyeen booliiska iyo baarayaasha. Booliisku marka intay goobtii baarayeen wax faraa dabcan kama aanay helin, laakiin waxay ogaadeen in gurigoo dhan la nadiifiyey oo waxyaabahan guryaha lagu nadiifiyo waxaa lagu buufiyo, la mariyey oo la hagaajiyey gurigoo dhan. Marka wax faraay kama muuqanayaan, laakiin labadan qof waxaa loo gowracay si argagax leh oo qof kastoo arka wadnuhu uu soo boodayay. Yacni qaabka argagax leh loo dilay, sida loo gowracay, meelaha midiyaha lagala dhacay ee looga garaacay, qaabkaasoo dhan qofkii arkaa wuu argagaxayaa. Booliiskii iyo baarayaashu marka labadii qof markay qaadeen oo CID da lagu wareejiyey, gurigoo dhan ay baareen, waxay baaritaan iyo waraysi ugu dhaqaaqeen dadkii deegaanka ee aaggaa ka dhowaa. Yacni dadkii deriska la ahaa gurigan ay musiibadu ka dhaxday ayay su'aalo weydiiyeen. Dadkii marka waxay u sheegeen in guriga ay ku noolaayeen ninka lagu magacaabay Fidda ee Siiriyaanka ah iyo walaashii. Ninkan iyo walaashii marka waxaa la ogaaday asalkoodu inuu Masaari yahay ama Masar ay ka soo jeedaan, yacni aabahood inuu Masar ka soo jeedo, laakiin ay ku soo koreen dalkaasi Siiriya, hooyadood ay Suuriyaan tahay, halka ay ku noolaayeen oo noloshoodu dhan ay ku soo qaateen. Markii uu dilaacay ama ay bilaabmeen kacdoonka iyo banaanbaxyada dalkaasi Siiriya sanadkii 2011-kii ayay ka soo qaxeen oo Masar u soo wareegeen, laakiin intii ka horreysay oo dhan iyo noloshooda dhan waxay ku noolaayeen gudaha dalkaasi Siiriya. Labadaa qof marka waxaa la ogaaday in guriga ay kula noolaan jirtay gabar kale uu qabo ninkan lagu magacaabo Fidda oo lagu magacaabo Hadiil. Ninkan lagu magacaabo Fidda wuxuu qabay gabar kaloo Suuriyaana oo lagu magacaabo Hadiil, carruur ayuu dhashay, laakiin gabadha Hadiil lagu magacaabo iyo carruurteedu lama aanay deganeyn oo gurigan kaliya waxaa deganaa ninka lagu magacaabay Fidda iyo walaashii. Sababta Hadiil marka guriga ay ugu maqnayd ama aanay u deganayn ayaa waxay ahayd khilaaf ay sheegtay markaa inuu kala dhexeeyay ninkeeda Fidda. Booliiskii baarayaashu marka waxay yidhahdeen waxaan u baahannahay gabadhii lagu magacaabay Hadiil. Sidoo kale dadkii deegaanka ay su'aalo badan weydiiyeen dabeecadaha ninkan lagu magacaabay Fidda iyo walaashii iyo waxaasoo dhan.
Intay dadka wareysanayeen marka, dadkii oo dhan waxay u sheegeen ninkan lagu magacaabiyey Fidda ee Siiriyaanka ah inuu ahaa nin aad u xun oo dhaqan xun, inuu ahaa waxa lagu magacaabo qawaad ama raggan dumarka iyo ragga isku keena, yacni dumarka jirkooda ka ganacsada iyo ragga xaaraamiyiinta dadka isku keena ee meelaha ka qaraafaystay, inuu ahaa nin aad u dhaqan xun, inuu ahaa walaashii qudheeda inuu iibinayey oo sidaa uu jirkeeda kaga ganacsanayey oo lacag uu kaga samaynayey oo sidaa qaraafaysiga ee dhaqan xumada uu ku qaraaban jiray ayaa dadkii o dhan isku raaceen. Qof kastoo la wareystaa wuxuu sheegay ninkaas inuu nin aad u xun ahaa, walaashiina ay kasii xumayd, dadka jirkooda ka ganacsada, waxyaabaha lacag ka raadiya, sidaa u qaraabta u qaraafaystay inay ahaayeen dadkii deegaanka oo dhan ama dadkii darisku isku raaceen. Xogta la yaab kale marka booliisku ayuu ka duulaya, dabcana rumaysan in dadka dhibaatadan geystay, labadan qof gowracay, ay ahaayeen dad caraysan oo macaamiil ah. Yacni gabadhan maadaama jirkeeda ka ganacsan jirtay, ninkana waxyaabaha ka shaqayn jiray, dad waxyaabaha lagula ballamay oo lagula heshiiyey oo heshiis lala galay oo howlahaas meesha u soo aaday, laakiin si fiican loo qancin waayey, inay xanaaqeen kadibna dhibaatadan ay geysteen ayay dadkii u malaynayeen. Marka booliiska iyo baarayaashu ayagoo aragtidaas aad u aaminsan oo ninka inuu nin xun ahaa, gabadhaasi gabar xun ahayd, jirkooda ay ka ganacsan jireen, laga yaabo xumaanta iyo xaaraanta ay ka shaqaysan jireen in ugu dambeyn lagu colaadiyey ama dad macaamiilo waxaa ka xanaaqsan ay soo weerareen, sidaa dhibaatada lagu geystay. Ayagoo booliiska iyo baarayaashu umuurta rumaysan ayay haddana ku dhaqaaqeen baaritaankii. Waxaa la raadiyey gabadhii ahayd Hadiil si wax looga weydiiyo bal ninkeedii waxa ku dhacay iyo walaashii ama ayada dumaashideed iyo dadka xogtooda si looga waraysto. Waxaa loo tegay gabadhii ahayd Hadiil. Gabadhii Hadiil ahayd markii boolisku tageen oo su'aalo weydiiyeen, waxay sheegtay in ninkeedu ahaa nin aad u xun oo dumarka jirkooda ka ganacsaday iyo waxyaabaha ka shaqayn jiray, waxyaabaha ku qaraafaysan jiray, dumarka iyo ragga isku keeni jiray, walaashii ay ka mid ahayd dadkii uu sidaa uga qaraaban jiray oo ragga kale uu ka iibin jiray, inuu ahaa nin sidaasoo dhan u dhaqan xun. Ayadoo u baqaysa carruurteedu inay dhaqankaa xun qabatimaan ama waxa ay la qabsadaan ama ayada qudheeda lagu qasbo inay jirkeeda ka ganacsato ragga iyo waxa ay ka qaraabato, ayay sheegtay inay kasoo qaxday guriga oo ay u soo qaxday meel dadka qaxootiga waxa lagu hayo, dadka Siiriyaanka iyo dadka meelaha kasoo qaxay meel lagu hayo caasimadda Qaahira ka tirsan in hadda ku nooshahay oo carruurteeda halka ay geysay. Marka waxay ka mara kacday ama ay sheegtay inuu ninkeedu nin xun ahaa, walaashii ay kasii xumayd, dadka dad nooca u qaraabto waxa u shaqaystay inay ahaayeen. Booliiskii baarayaashu marka xogta ayay xaqiijiyeen ninkii Hafida iyo walaashii Wafaa inay ahaayeen dad aad u xun, qaraafaystayaal ah, jirkooda iyo waxaa ka ganacsada, yacni dumarka jirkeeda ka ganacsada inay ayadu ka mid ahayd, asaguna mashruuca uu dalaalka ahay oo dumarka iyo ragga isku keeni jiray. Waxaasoo dhan aragtidaas ayay soo ururiyeen booliiska iyo baarayaashu. Kadibna waxay yidhaahdeen guriga ayaan ku noqonaynaa si aan baaritaan waafi u samayno, kaamaradii aagga ku xirnaa iyo gurigii iyo bal wax cadeyma ama fara ah. Dadkan dad aad u xun wayba ahaayeen, laakiin waxay ku dhacay ama ciddii dishay ayaynu doonaynaa bay yidhaahdeen booliiska iyo baarayaashu inaynu ogaano oo soo saarno. Haddaba booliiska iyo baarayaashu intii ay xaqiijinayeen ama indhaha ku hayeen kaamaradii aagga ku xidhnaa ayaa waxay arkeen gabadhii ahayd Hadiil oo guriga soo gelaysa. Yacni xilligan dhibaatadu ay dhacday ama dadkan la dilay xilli lagu qiyaasayo wax yar ka horeeya, Hadiil oo bac wax ku sida, yacni waxyaaba dawooyin u muuqanaya oo farmashi magaalada caanka loogadiisa ay ku buufsan tahay, yacni bacahan dawooyinka lagu qaato oo farmashi weyn oo magaalada Qaahira caanka ah loogadiisii waxaas ay ku buufsan yihiin, iyadoo wadata oo bacdaa jiidaysa inay guriga sii galaysay ayaa laga arkay kaamirada. In doora marka oo saacada ku dhow ayay gudaha ku jirtay, haddana waxay soo noqotay iyadoon waxba sidan oo gacmaha laalaadinaysa. Yacni markay guriga sii galaysay bac culus ayay sidee oo dawooyin waxyaaba u muuqanaya ku jiraan oo weliba loogada farmashi caana oo magaalada ku yaalla uu ku buufsan yahay. Laakiin markii ay soo noqonayso guriga ay ka soo baxaysa waxba ma aanay sidin oo gacmaha ayay laalaadinaysay. Booliiskii baarayaashu kaamaradii ay sii eegeen, kadibna waxay arkeen laba wiil oo dhallinyaro ah oo gurigaas sii gelaya, saacad kadibna ka soo baxaya. Yacni laba wiil oo gurigaas sii gelaya oo aan la garanin wejiyadooda soo dabooshay ayay arkeen oo guriga sii gelaya, saacado ayay ku jireen. Marka waqtiga ayadoo ay ku jirtay markii ay bacda wax ku siday waqti ka badan ayay gudaha ku jireen labadaa wiil, kadibna way ka soo baxeen. Markii ay ka soo baxayeen marka gudaha ay ka soo baxayeen ama guriga ay ka soo degayeen, waxay u muuqanayeen dad xoogaa qalqalsan oo dhinacyada eeg-eegaya. Labadii wiil marka wejiyadoodii ayaa mid ka mida la aqoonsaday oo kaamaradii lagu soo dhoweeyey. Dabcan si waadixa looma arkayo, laakiin wejigiisa ayaa kaamarada zoom lagu soo saaray oo lagu soo dhoweeyey. Ugu dambeynna mid ka mid a ayaa la aqoonsaday labadii wiil. Labadan wiil marka waa laba wiil oo Suuriyaana. Mid waxaa lagu magacaabay Cabdisalaan, waxa uu ka shaqeeyaa goobahan caafimaadka ee dadka Suuriyaanka ama dadka qaxootiga lagu daweeyo. Yacni waxaa jiraya goobo free ah ama bilaash ah oo dadka qaxootiga iyo danyartay waxaa lagu daweyn jiray oo ku yaalay duleedka magaaladaasi Qaahira. Marka goobaha ayuu ka shaqayn jiray. Sidoo kale waxaa la ogaaday in ninka lagu magacaabay Cabdisalaan ay aad isugu wanaagsanaayeen oo xiriir dhow uu ka dhexeeyay gabadhan lagu magacaabay Hadiil ee ninkan la dilay ee Fida uu qabay. Ninka labaadna asna waa la aqoonsaday, wuxuu ahaa nin Siiriyaan asagana oo lagu magacaabay Yaxya.
Labadii wiil markii xogtooda la ogaaday marka oo gabadhan inuu xiriir kala dhexeeyay ninkii Cabdisalaan ahaa, ninka kalena uu Suuriyaan yahay, ayaduna xilliga dhibaatadu ay dhacayso ka hor wax yar ay gurigaa tagtay, kadibna kasoo noqotay. Xogahaasoo dhan markii la ogaaday, booliiskii baarayaashu way shakiyeen. Kadibna waxaa gacanta lagu soo dhigay gabadhii ahayd Hadiil iyo ninkii lagu magacaabay Cabdisalaan iyo ninkii kale ahaa Yaxye. Saddexdoodii ayaa gacanta lagu soo dhigay, su'aalaha la weydiiyey. Gabadhii ahayd Hadiil marka hadalkeedii hore ayay ku adkaysatay. Waxay sheegtay ninkeedu inuu ahaa nin aad u xun oo dumarka jirkooda ka ganacsaday, waxaa ka qaraabta oo waxaa dallaala oo umuuraha ku qaraafaysta. Sidoo kale walaashii ay ahayd qof aad u xun. Ninkii kale Cabdisalaan ahaana wuxuu sheegay in xiriirka kala dhexeeyey gabadha lagu magacaabay Hadiil uu ku koobnaa caawimaad, maadaama qaxooti ay ahaayeen, waxyaabaha hay-addiisa ay uga baahan yihiin iyo ururkan uu la shaqeeyo iyo dawooyinka iyo waxyaabaha caynkaas inuu ka caawin jiray, laakiin xiriir kale iyo wax kale aanay ka dhexayn. Intii aan su'aalaha la weydiinay marka ninkii ahaa Yaxya oo la wareystay kaliya ninkii Cabdisalaan ahaa iyo gabadhii ahayd Hadiil, ayaa waxaa soo baxday xogtii ama baaritaankii lagu sameeyey meydadkii labadii qof ee kale ahaa Fidda iyo Wafaa. Meydadka labadan qof marka lasoo saaray marka oo natiijada lasoo saaray, waxaa la sheegay dadkaas inay u dhinteen mididii lagu dhiftay ama lagu gowracay inay u dhinteen. Laakiin waxaa la sheegay in waqti dheer ka hor xilligan la dilay ama la gowracay ka hor la siiyey waxyaabo darooga ama dawooyin, sidaana miyirkoodu ku tegay oo sida ay ku miyir daboolmeen, kadibna la gowracay. Yacni xilligan midida lagu dilayo la gowracayo, ninka Fidda iyo walaashii Wafaa way miyir daboolnaayeen oo way suuxsanaayeen. Xogtaasaa la ogaaday. Sidoo kale waxaa la ogaaday in gabadhii ahayd Wafaa ee la dhahaya waxay ka ganacsataa jirkeeda ee waa xaaraamiyad wax lagu sheegayey, inay gabadhaasi gabar tahayba. Yacni gabarnimadeedii ay u dhalatay inay gabar tahay oo xaaraanta iyo qaraafaysiga waxaana shaqo ku lahayn oo sideedii ay u dhalatay ee gabar u tahay ayaa la ogaaday gabadhii ahayd Wafaa. Khalaas, marka umuurtan ahayd xaaraamiyiin bay ahaayeen iyo jirkooda ka ganacsan jireen iyo wixii, shaki baa galay oo xogtaa booliiska loo sheegay ama horey boolisku ay u heleen, waxaa ka galay shaki. Waxaa la wareystay markii ninkii ugu dambeeyey Yaxya ahaa, horaa loo soo wareystay dabcan gabadhii ahayd Hadiil iyo ninkii ahaa Cabdisalaan. Yaxya marka si ka duwan labadii qof ee hore oo Cabdisalaan iyo gabadhii ahayd Hadiil, waxa uu sheegay wax walba. Waxa uu sheegay ninkii Cabdisalaan uu gowracay ninkii ahaa Fidda, in sidoo kale gabadhii Wafaa ahayd asagu uu dilay. Umuurtaasoo dhan ama abaabulka sheekadaasoo dhan inay ka dambayso gabadhan lagu magacaabo Hadiil. Yacni haweeneydan lagu magacaabo Hadiil ee uu qaba ninkii ahaa Fidda inay wax walba ka dambeysay. Asaga dalka Syria asagoo jooga ay la soo hadashay, ay u sheegtay inuu shaqo u qabanayo, inuu dalkaasi Masar imanayo, in ninkeedu uu noqday nin xun oo markasta si joogta u garaaca, u dila, haddana xaaraanta ka ganacsada oo walaashiis u karaysay si ay jirkeeda uga ganacsato, ayadana ay ka baqayso inuu ku qasbo inay jirkeeda ka ganacsato xaaraanta iyo waxa ay ku qaraafaysato. Asagoo dalka Syria jooga marka inay la soo hadashay, inay lacag fara badan u ballan qaaday markii ay ninkeeda dilaan oo dhaxalkiisa ay qaadato, inay lacag badan siinayso ninkan lagu magacaabay Yaxya iyo ninka kale lagu magacaabay Cabdisalaan, in heshiiska iyo kontaraaga ay galeen, kadibna sida ay ku dileen ninkii ahaa Fidda iyo walaashii ayuu sheegay ninkii ahaa Yaxya. Khalaas, marka ninkii ahaa Yaxya markuu intaasoo dhan qirtay ayaa cadaymihii iyo qiraalkii iyo wixii oo dhan waxaa lasoo hordhigay ninkii ahaa Cabdisalaan iyo gabadhii ahayd Hadiil. Hadiil iyo Cabdisalaan markii xogtaasoo dhan loo soo bandhigay oo loo sheegay inuu Yaxya wax walba qirtay, in wax walba ay cad yihiin, kaliya ay u furan tahay inay qirtaan kaalintii ay ku lahaayeen faldambiyeedkan, ayay labadoodiba qarxeen, wax walbana way qirteen. Gabadhan lagu magacaabay Hadiil marka muuqaalkeeda waxaa sidan ka dhigay argagaxale aad moodaysa wax qabuur ka soo baxay. Waa sir meesha ku qarsoon oo xagga dambe aan iskula wadaagi doono, laakiin ayada iyo ninkii Cabdisalaan ahaba wax walba way qirteen. Gabadhan lagu magacaabay Hadiil marka waxay sheegtay in ninkaas lagu magacaabay Fidda ay isguursadeen sanado ka hor, inay kusoo kortay horta duruuf adag, ayadoo yar ay kala tageen hooyadeed iyo aabaheed, in duruuf adag ay kusoo kortay oo lasoo daala dhacaysay oo hagaas iyo rafaad iyo dacdarro inay kusoo kortay. Laakiin ayadoo sidaa u duruufaysan oo rafaadka iyo dacdarrada iyo waalid la'aantaas iyo waxaasoo dhan wajahaysa, in haddana waxbarashada kaalimo fiican ay kaga jirtay. Ayadoo yar marka waxay sheegtay in aabaheed iyo hooyadeed ay kala tageen, aabahood uu dalka Masar tegey, kadibna uu xiriirka u jaray oo qoyskii oo dhan buu la soo xiriiri waayey, hooyadeed marka inay gacanta ku haysay. Ayadoo marka sidaa u hagaasan oo duruufta ku nool oo hooyadeed ay gacanta ku hayso, hooyadeedna ay duruufo adag la daala dhacayso, ayay sheegtay inay waxbarashada heer sare ka gaartay. Kadibna dugsiga sare markay ka baxday ay ku biirtay kuliyadda caafimaadka. Kuliyadda caafimaadka marka intay dhiganaysay, qof dadaal badan oo kuliyadda ka dhex muuqata oo natiijo fiican kala timaada ama kasoo hoysay imtixaan walba inay ahayd ayay sheegtay. Marka intay jaamacadda dhiganaysa ayay isbartay ninkan lagu magacaabo Fidda, oo asaguna ka mid ahaa ardadii ugu aqyaarsaneed ee dhiganaysay jaamacaddaas ama kuliyadda caafimaadka dhiganaysay. Fidda marka xilligaa wuxuu doonayay inuu soo aado dalka Masar, maadaama asal ahaan uu kasoo jeedo dalkaasi Masar. Asagii walaashii inay dalkaasi Masar soo aadaan ayay doonayeen. Intii marka ninkii Fidda ahaa aanu jaamacadda dhammaynin oo aanu qalin jabin ayay isguursadeen gabadhan lagu magacaabo Hadiil. Hadiil markay isguursadeen markuu isdoonteen oo heshiiyeen, arooskoodii baa dhacay. Dalka Syria ayay ku aqalgaleen, halka ayay marka muddo ku noolaayeen. Halka markay muddo ku noolaayeen marka uu ninkii Fidaaha iyo xaaskiisa Hadiil ay halkaa ku noolaayeen, waxaa la nooleed gabadhan asaga walaashii ay lagu magacaabo Wafaa.
Wafaa marka gabadhan lagu magacaabay Hadiil, dabcan islaan cusub ee hadda la guursaday ee gurigeeda iyo ninkeeda iyo waxaa xiisaynaysaa, waxay karaahsatay gabadhan la nool ee lagu magacaabo Wafaa. Yacni jinnigii shacadda ayaaba ka nabcaatay gabadhan dumaashadeeda ee guriga wax ka joogta ee Wafaa lagu magacaabay, halkan wax ka joogtay ninka walaashiya. Mar walba waxay ku dadaalaysaa marka gabadhaas siday guriga uga saari lahayd oo meelaha ugu tuuri lahayd, inay magaaladeeda kale dhinac ka gasho, hadday doontaa iska guursato. Qoftan soo taagan ee afar indhood wixii ka badan waa ilfuur baa layidhi, lamaanaha ku dhex jirtay guriga wax kaga nool ayay karaahsatay gabadhii Hadiil. Laakiin ninkii Hafida inuu walaashii dayaco meelo kale ku tuuro ma aanu doonayn. Marka sidaa ayay guriga wax uga sii noolayd gabadhii ahayd Wafaa. Haddaba iyadoo sidaa muddo lagu joogay oo sannado isqabeen ayaa waxaa lasoo gaaray xilligii sanadkii 2011-kii, xilligii uu qarxay kacdoonkii dalkaas Siiriya. Dagaallo ayaa ka curtay marka magaalooyinka waaweyn ee dalkaas Siiriya. Kooxaha mucaaradka ama fallaagada iyo xoogaga dowladda Siiriya iyo waxyaaba noocaasa ayaa isku cayrsanayay jidadka iyo magaalooyinka iyo meelahaasoo dhan. Dagaallo iyo isku dhacyo iyo rabshado iyo waxbaa ka curtay dalka. Kadibna ninkii Hafida wuxuu go'aan ku gaaray inuu carruurtiisa iyo xaaskiisa iyo walaashiiba u raro dalkaasi Masar. Yacni maadaama asal ahaan uu kasoo jeedo dalkaasi Masar, asagii walaashiiba halka ay kasoo jeedaan, inay Masar u guuraan, xaaskiisa iyo carruurtiisana uu kaxaysto oo halka ay u guuraan ayay go'aan ku gaareen. Qoyskii marka way soo guureen, ninkii Hafida iyo xaaskiisii iyo gabadhii walaashiisa ahayd iyo carruurtiisii oo dhan waxay soo degeen magaalada Qaahira. Qaahira markii ay soo degeen marka, maadaama ay yihiin dad qaxootiya oo kasoo qaxay dalkaas Siiriya, awoodooda dhaqaale aanay buurnayn, iska tabaalaysan, waxay degeen hal guri, yacni hal abatimati ama hal qayb oo guri ka mid ayay degeen oo laba qol dabcan ka kooban. Marka halka ayay ku noolaayeen ninkii Hafida iyo xaaskiisa iyo gabadhii walaashiisa ahayd Wafaa iyo carruurtoodii waxaasoo dhan. Gabadhii ahayd Hadiil marka maadaama ay hore u nabceed gabadha dumaashadeeda lagu magacaabo Wafaa, haddana hal guri lasoo wada degay. Yacni Siiriya markay deganaayeen guri weyn oo waasac ayay deganaayeen, laakiin hadda hal guri oo xariiri oo laba qol ayaa lasoo wada degay. Marka gabadhii ahayd Wafaa way sii karaahsatay. Waxay go'aan ku gaartay marka ninkan iyo gurigan xariiriga iyo gabadhan iyo waxan inay ka dhex baxdo. Haddana umuurta markay qiimaysa waxay ogaatay inaanay kusii noolaan karin dalkaasi Masar. Yacni ninkeeda iyo hadday ka dhex baxdo dhaqaalihiisa yaree soo gala iyo waxaan inaanay sii noolaan karin oo dalka Masar kusii noolaan karin ayaa u soo baxday. Intaa kadib marka waxay go'aan ku gaartay inay dishoba ninkan iyo walaashiiba inay disho, kadibna dhaxalkiisa inay qaadato oo ayaday carruurteedu ay sidaa ku noolaadaan. Yacni saygeeda lagu magacaabo Fidda iyo walaashii inay ka takhalusto, kadibna dhaqaalahoodo dhan ay la wareegto, dhaxalkooda ay qaadato, kadibna dalka Masar ayada iyo carruurteedu ay si raaxale ugu noolaadaan. Intaa kadib marka waxay u tagtay nin Siiriyaana oo ka shaqeeya meelaha dadka lagu daweeyo, dadka tabaalaysan lagu daweeyo ee bilaashka ah, ee dadka qaxootiga iyo waxaa dadka u adeega, ururo iyo hay-adaha wax u adeega ayuu xibinkayaa ninkan lagu magacaabo Cabdisalaan. Cabdisalaan dabcan waxay isbarteen maalin ayadii ninkeedu ay dawo doonteen oo meelaha ninkan uu ka shaqeeya ay tageen. Marka Hadiil maadaama ay garanayso ninkan Cabdisalaan iyo meeshuu ka shaqeeyay iyo waxaasoo dhan, waxay u tagtay ninkii Cabdisalaan ahaa. Waxay u sheegtay marka in ninkeedu uu ku xumaaday, inuu mar walba dilayo, inuu rafaadinayo, in uu noqday dadkan ka ganacsada ama dilaalka ka ah waxyaabaha dumarka jirkooda ka ganacsaday, waxa inay umuurtaas doonayso inuu caawiyo oo guriga ninkeeda ay kasoo tagto. Khalaas, marka Cabdisalaam wuxuu ku yidhi, haddiiba aad karaahsatay ninkaaga iyo gurigiisa waxaa iska fur, aniga adigaa wada noolaanayna, anigaaba kusoo dhaweynaya, halkan baynu wada degaynaa, anigaa noloshaada kafaalo qaadaya, ninkaa isaga soo tago, anigii kaale. Waxay ku tiri marka suurtagal maaha bay tiri, ninkan dhaqaale iyo waxbuu haystaa oo dadkiisa iyo faamilkiisa wax u soo dira. Marka waxaan doonayaa in carruurteyda iyo waxaas ay baylaha noqdaan ma rabo. Waxaan doonayaa ninka inaan kaga takhaluso asagii walaashiiba, kadibna dhaqaalahooda aan la wareego, sidaana aniga adigu aan markaa ku wada noolaano. Khalaas, marka ninkii Cabdisalaana wuxuu yidhi, waan ku caawinayaa ninka inaan ka takhalusno, soo ma rabtid? Waan ku caawinayaa, ninka lagu magacaabo Fidda iyo walaashii baan ka takhalusaynaa, kadibna dhaqaalahooda yarka iyo dhaxalkooda ayaynu sidaa ku qaadanaynaa, labadeenna ayaa isku soo haraynaa. Intay umuurta marka maaminayeen oo shirqoolka iyo waxa ay dejinayeen, ninkii ahaa Cabdisalaan iyo gabadheed Hadiil waxaa dhex marayba xiriir qaaraamiya oo la yaab leh oo jacayl iyo isku taraxtag iyo wax walba leh. Yacni way isku soo dhawaadeen, way isdhex galeen, wax walba isku darsadeen. Kadibna waxaa la yidhahan ka takhalusno ninkan lagu magacaabo Fidda iyo walaashiiba. Khalaas, marka waxaa go'aan lagu gaaray haddii ay toori ku dilaan ama ay si kale u sumeeyaan, waxaa laga yaabaa in booliisku ay ogaadaan, kadibna xariggii casaa qoorta loo geliyo oo labadooda faldambiyeedku qobabka la soo galo. Kadibna waxay go'aansadeen maadaama labadooduba ay background caafimaad leeyihiin oo gabadhan ay dhakhtarad ahayd oo Suuriya ay jaamacadda ka soo baxday ama kuliyadda caafimaadka ay ka soo baxday, ninkan lagu magacaabay Cabdisalaan uu yahayba dhakhtar dhan oo urur haysta oo dadka sida bilaashka ku daweeya, in ay dawooyin ku dilaan oo dawooyin intay soo qaataan caafimaadkiisa ninka ay burburiyaan, sidii hadba dawo u siinayaan, kadibna uu sidaa ku dhinto, tartiib tartiibta ugu dhinto ninkii Hafidda ayay go'aan ku gaareen.
Sheekay soo degsadeen markaa, sheeke ah in ninkan lagu magacaabo Fidda uu qabo xanuun beerka ah oo halisa, marka inay tahay in la daweeyo. Dawooyin iyo waxbay soo qaadqaadi jirtay. Waxay sheegtay in laga helay xanuun beerka oo halis ah. Dawooyin marka halisa oo beerkiisa dhammaynaya oo keliyihiisa fariisinaya oo halisa ayay muddo ku daldalayeen oo siinaya ninka Fidda. Yacni si caafimaadkiisa loo fariisiiyo oo beerkiisa iyo keliyihiisa loo fariisiiyo ayay dawooyinka u siinayeen. Laakiin ugu dambeyn waxay ogaadeen in dawooyinkaas inuu ku dhintaayo muddo dheer qaadanayso ama waqti dheer ay qaadanayso. Yacni waxaa laga yaabaa bilo dheeraada ama sannado inuu sidaa tartiibta u dhinto oo muddo uu kusii noolaado ama uu soo taagnaado ayaa laga yaabaa. Qorshahoodii marka si deg deg ayay u bedeleen. Dabcan xilligan ay waxaasoo dhan ka shaqaynayaan oo khiyaanadan iyo shirqoolkan iyo waxan ay maleegayaanna, ninkii ah Cabdisalaan iyo gabadhii waxaa ka dhexeeya xiriir qoto dheer oo laisku tarax tegey oo wax walba laisku darsanayo. Maalin maalmaha ka mid a marka intii dawooyinka ayaa waxaa lagu daldalayay ninkii ahaa Fidda ayay asigay gabadha isku dhaceen. Dabcan way isku gacan qaadeen. Kadibna gabadhii ahayd Hadiil waxay soo kaxaysatay carruurteeda. Waxay tiri: "Gurigan maba ku noolaanayo, waxaan aadayaa meelaha dadka barakacayaasha ama qaxootiga lagu hayo, kaamamkaas ayaan tegaya." Halkaasay tagtay markaa. Laakiin xaqiiqda ah in ay gurigii ka tagtay oo kaamamkii aadayso waxba kama jiraan ayay ahayd, oo waxay ku biirtay ninkii Cabdisalaan ahaa gurigiisa. Yacni gurigiisa ayay ugu tagtay, halkaas iskula noolaayeen, nin iyo xaaskiisa ayaabay noqdeenba. Yacni sidii looga dul shaxayo ninkan maskiinka ee Fidda aan waxba ogeyn, ee marna loogu saarinayo inuu yahay dadka xun ee dumarka jirkooda ka ganacsada kala dalaala, mar inuu yahay qof xanuun beerkaa qaba, mar inuu yahay qof qallafsan. Yacni sheekooyinkan oo dhan waa alifaad dadka deegaanka ayaa lagu faafinaya, laakiin ninkan waa nin wanaagsan oo iska ikhlaas oo meesha ku nool. Markii ay ku biirtay marka ninkii Cabdisalaan ahaa gurigiisa iyo noloshiisa ay ku biirtay, waxay halkii kasii wadeen shirqoolkii iyo maleegiddii iyo inay ka takhalusaan ninka lagu magacaabo Fidda iyo walaashii. Ugu dambeyn marka waxay go'aan ku gaareen in qaabkan argagaxale loo dilo, oo ninkan lagu magacaabay Cabdisalaan uu qudhiisu dilo ninkan lagu magacaabay Fidda oo sida uu ku gowraco, walaashiina sidaa lagu dilo, oo labadoodaba laisdul saaro meydadkooda. Kadibna gabadha ahayd Wafaa, dabcan markii booliiska iyo baariyaashu ay meesha tegayeen oo meydadkan ay soo helayeen, gabadhan lagu magacaabay Wafaa way qaawaneed oo dharka hoose bis oo lagu seexda ayay qabtay. Markaa dharka hoose kaliya in gabadha loo soo reebo, ninkana sidaa lagu dilo, labadooda la gowraco, dadka deegaankana maalmo ka hor intaan falkaa la geysan lagu faafiyo in ninka lagu magacaabo Fidda iyo walaashii ay xun yihiin oo dumarka jirkooda ka ganacsada iyo waxa ay ka qaraabtaan, in dadka deegaankana xogtaas ama xanta lagu baahiyo ayay go'aan ku gaareen. Booliiskii baariyaasha markay goobtaa tagaan marka oo ninkii lagu magacaabay Fidda iyo walaashiisoo la dilay ay arkaan, dadka deegaankan ay wareystaan oo yidhaahdaan dumarka jirkooda ka ganacsaday waxaasay ka shaqayn jireen, waxaa booliiskii baariyaasha usoo baxaysa in dad caraysan oo dumarka jirkooda ka ganacsaday iyo mowduuc noocaasa meeshuu yimid inay dileen ninkan lagu magacaabay Fidda iyo walaashii. Ninkii lagu magacaabay Cabdisalaan marka wuxuu yidhi: "Waan dili karaa ninkaas lagu magacaabay Fidda, dawooyinkaasi waxaasaynu ku suuxinaynaa intaan la gaarin dilkooda, kadibna waynu gowracaynaa, laakiin shaqadaa kaliga ma qaban kara," buu yidhi. Yacni labadaa qof inaan dilo oo gabadha haddana dharka ka saaro oo dharka hoose kaliya usoo reebo, labadooda meyda inaan meeshaas dul saaro, inaan gowraco, marka hore dawooyinka inaan siiyo, waxaasoo dhan kaliga ma samayn kara, buu yidhi. Hadiil marka umuurtaas waxay uga jawaabtay oraah la yaab lo asaga qudhiis aanu filayn. War waxay tiri: "Bilo ka hor ayaan kareeyeyba nin dalka Siiriya ka yimid oo lagu magacaabay Yaxya. Yaxyahaasaa jooga oo diyaar u ah inuu faldamiyeedkan ka qayb qaato, kaalintiisa uu qaato. Waxa uu gowracayaa gabadha lagu magacaabaya Wafaa, adigana waxaad dilaysaa ninka lagu magacaabaya Fidda. Sida ayaa shaqada u kala qaybsanaysaan. Aniguna marka hore aan guriga sii tegaya oo dawooyinkaas iyo waxaasaan usii qooshayaa." Dabcan gabadhan lagu magacaabaya Hadiil, inkastoo ninkii ay kala tageen oo ay sheegtay inay ku nooshahay meelaha dadka barakacayaasha ah ama qaxootiga kaamamka ay ku nool yihiin, haddana si joogta ayay guriga u iman jirtay oo dawooyinkii wixii qof siinaya ayay iska dhigi jirtay. "Dawooyinka beerka ayaan siinaya, ninkii wuu xanuunsan yahay," sheekooyinka ayay ku iman jirtay. Marka inkastoo isku dhacsanaayeen oo carruurtii ay halkaa geysatay, haddana way iman jirtay oo dawooyinka ay waxa ay siin jirtay. Dawooyinkii iyo waxaana waxba kama jiraan oo ninkan beerkiisa iyo waxba ma qabo, laakiin sheekadan ayay alifteen markii hore. Dabcan ninkan Cabdisalaan ahina guriga uu iman jiray oo maadaama ninkan uu xanuunsanayo oo ninkan inuu beerka ka xanuunsanayo hore u sheegeen, guriga sababo la xiriira kormeerka caafimaadkiisa iyo wax noocaasa ayuu guriga u iman jiray. Khalaas, marka xilliga faldamiyeedka la fulin lahaa markii la gaaray, gabadhaheed Wafaa waxay soo jumlaysatay dawooyin muqaadaraad ah oo gebigoodaba daraagis ah oo dadka markii la siiyey ay hore ka suuxayaan ama hurdo dheer ay gelayaan. Dawooyinkii bay siisay marka gabadhii lagu magacaabay Wafaa iyo ninkeedii Fidda. Dawooyinkii markay siisay marka hore ayay ka wada suuxeen. Dabcan ninkan dawooyin beerka in la siiyey ayaaba loo sheegi jiro, qaabkaasa lagu siiyey. Gabadhiina sharaabkii wixii baa lagu daray. Labadoodii markay sidaa u suuxeen ayay guriga ka soo baxday gabadhaheed Hadiil. Kadibna labadii wiila dhallinyarada ahayd, Cabdisalaan iyo ninkii ahaa Yaxya, ayaa guriga galay. Kadibna waxay gowraceen ninkii ahaa Fidda iyo walaashii. Ninka lagu magacaabay Fidda marka waxaa gowracay Cabdisalaan, gabadhiina waxaa dilay ninkii ahaa Yaxya. Xogtaasoo dhan oo faahfaahsan ayay qirteen. Kadibna waxaa lasoo taagay maxkamad. Saddexdoodiiba waxaa lagu xukumay dil toogashaa, yacni gabadhii lagu magacaabay Hadiil iyo ninkii Cabdisalaan ahaa iyo ninkii ahaa Yaxya. Hadda marka waxaan ii sheegayaa sirtii la yaabka lahayd gabadhan muuqaalkeedu inuu noqdo qaabkan argagaxa leh, la moodaya qof qabuur ka soo baxay ama xabaal ka soo baxay oo in doora halkaa ku jiray la moodayo.
Laba sababood way keentay in muuqaalkeedu sidaan isku bedelo. Dabcan gabadh dhalinyara oo qurux badan ayay ahayd. Sababta koowaad, intii ay ku jirtay xabsiga oo toogashada iyo waxaan iyo welwelkan ayaa muuqaalkeedu sidaan isku bedelay. Sabab kale waxaa la sheegay in dawooyin iyo waxaa qaliimo ay isku samaysay xilliga faldimeedkan ay maleegayeen, inay isku dayday inay muuqaalkeeda dooriso oo qof kale iska dhigto oo wejiga waxaa qaliin ay isaga samayso, laakiin qaliinkaasuu ka xumaaday ayaa la sheegay. Sababta ugu weyn marka loo aaneynayo muuqaalkeedu inuu sidaa noqdo qof waayeel oo jactida oo xabaal inuu kasoo baxay la moodayo ayaa waxay tahay welwelkii iyo argagaxii ka qaaday toogashadii lagu xukumay iyo xabsigay ku jirtay. Dabcan sawirkan marka waxaa la qaaday xilliyadii toogashada lagu fulin lahaa wax yar ka hor. Marka labada umuurood ayaa loo aaneynayaa in gabadhan ayadoo dhallinyaraha muuqaalkeedu sidaas ku dooriyo oo ay noqoto qof la moodayo inuu xabaal ka soo baxay ama dad qalweed. Haddaba saaxiib yaal, dhammaantiin oo isku duuban, haddii aad halkan nala soo gaarteen, dabcan umuurtan waxaa laga qaadanayaa faldamiyeedka sida loo abaabulay, sida loo masabitay ee beenta looga sheegay ama loogu been abuurtay ninka Fidda ee muqliska ahaa iyo walaashii, laakiin dhagartii iyo godkii khiyaane la qoday dhammaan dadkii maleegay ay ku wada dhaceen. Gabadhii lagu magacaabay Hadiil, Cabdisalaan, Yaxye, dhammaantoodba dil toogasha ayaa lagu xukumay. Marka aan u wada ducayno ninkii lagu magacaabay Fidda iyo walaashii ee lagu dilay qaabka gardarrada ah ee xaqdarrada ah. Dhammaantiin isku duuban, haddii aad halkan nala soo gaarteen, ha iloobin inaad muuqaalka like saartaan, sidoo kalena kanaalka aad kusoo biirtaan oo subscribe ku jidataan. Dhammaana saaxiibayaal, amaal baan idinkaga hayaa activity-ga firfircoon ee halkan ka socda, dhiirigelintiina la yaab kale, waxyaabaha kale aad ila barbar taagan tihiin. Waxaan doonayaa kelimad yar halkan inaan uga faa'iidaysto. Dad baa jiro oo yidhaahda qisooyinka meelo kale aan kasoo daawanay ama si kale aan usoo aragnay. Waa laga yaabaa qisooyinkan inaad meelo kale kasoo aragtay. Dabcanna warbaahinta waxay baahinayso waa loo siman yahay oo qof gaar u lihi ma jiro. Yacni annagu waxaan kasoo xiganay dalkaasi Masar dhacdooyin ka dhacay oo waadaxa oo bulshadoo dhan wada garanayso. Marka qof kale oo Soomaaliya oo dalka Masar jooga ama af Carabiga yaqaana ama kanaalada iyo waxa ku xiran ama qisooyinka iyo jaraa'idka meelaha kasoo aqriyay, Masaarida xogtooda la socda, haddii uu qisadaas soo helo oo soo baahiyo oo kanaal kale ku baahiyo oo halkaad kasoo dhegaysatay, dabcan ma aha taa inaynu qofka kasoo koobiyeynay, laakiin waa loo siman yahay. Tusaale yar baanu siinayaa. Sanadkii hore nin baa la yidhi xaaskiisa ayuu gubay oo magaalada Muqdisho ku gubay. Ninkaa ilaa iminka maxkamadda ku jira ama xukunkiisa aan weli dhicin ee lagu magacaabay Sayid Cali. Sayid Cali marka TV-ga ugu horreeyay soo qaatay ee baahiye, haddii looga hari lahaa oo la dhihi lahaa ciddii kale ka hadashaa waa koobi, waxay noqon lahayd mid aan suurtagal ahayn. Marka macluumaadkan waa loo siman yahay. Adiga marka haddii kanaal kale aad ka soo daawatay ama aad hore usoo aragtay, dee waxay ku noqonaysaa ku celis ama iska gudba oo muuqaalada xigay u gudub. Laakiin macluumaadkan waxaan ugu talagalnay dadka aan hore u arag ama hore u dhegeysan inay ka faa'iidaystaan oo marka ay ku madadaashaan, waxna ay ka bartaan oo faldambiidyada waxa ay ka fogaadaan. Marka haddii aad hore usoo daawatay ama aanay kugu cusbayn, dabcan daday ku cusub yihiin baa jiro badan, adigana ku celis bay kuu noqonaysaa. Haddii dhacdada ama xogta meelo kala duwan aad ka daawatan, waxaad noqonaysaa qof xog ogaal ah oo dhacdada meelaha mexwarka ama ay ku dul wareegayso ama xaqiiqda sida ugu dhow og oo la soo baxa. Yacni xogtaa lagu sheegay hal qolaa kuu sheegtay, qolo labaadna way kuu sheegtay. Waxyaabaha labadaa qol ay ka siman yihiin ee soo noqnoqonaya ayaa waxay yihiin runta. Yacni runtu waa lama dhaafaan oo labada qoloba waxay ka siman yihiin hal dhacda. Shan TV haddii ay baahiyaan ama shan qol ay baahiyaan, dhacdada qaabka loo baahiyey wax ku gadaaman oo shanta qoloba ay sheegayaan baa jirta. Marka taa ayaa runa. Yacni waxa soo noqnoqonaya ee qoloba aanay ka tegi karin ayaa waxay noqonaysaa runta. Laakiin kayfiyaadka kale iyo halabuurka iyo qofku qaabka u soo bandhigay iyo waxaas waa lagu kala duwanaan karaa. Marka sidaas ayay noqonaysaa in dad kaloo Soomaaliyeedna ay baahiyaan. Kanaalo badan baa jira, dad kaloo badan baa jira. Marka waana tartan oo warbaahintan qof walba way u furan tahay in wax soo bandhigo, inuu dadka wax la wadaago, inuu dadka madadaaliyo. Cid ay gaar u tahay ma jirto. Waxaanina maaha hal abuur gaar oo qof uu samaystay ama gabay uu qof alifay ama buug uu qof qoray ama wax gaar oo qof gaar uu samaystay. Waa dhacdo dhacday oo waadixa oo bannaanka taalla oo qof waliba ay u furan tahay inuu baahiyo oo dadka uu la wadaago. Marka saaxiibayaal, dhammaantiin isku duuban, haddii aad halkan nala soo gaarteen, waa walaalkiin Libaan Xirsi oo idinla sidaa iyo nabadgelyo.